Wax ka yar 30 saacadood oo keliya ayaa ka hartay muddadii Trump uu u qabtay Iiraan inay isku soo dhiibaan, balse ilaa iyo haatan ma muuqato in Iiraan ay isdhiibayso. Trumpna waxa uu sheegay haddii ay dhammaato 30-ka saacadood inuu qaadi doono mid ka mida weeraradii ugu cuslaa taariikhda ee laga diiwaangeliyo dowlad Maraykana ay ku qaado waddan kale. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta xogtan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garay oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo beggan follow si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddiise aad naga daawanayso barta aynu ku leenahay YouTube ee channelkeena Warsheeg Media, ha ilaawi inaad subscribe inaad soo saarto, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran channelkeena oo gabalka farto si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Waxaa weli soconaya dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Dagaalka ayaana galay muddo xad dhaaf ah, waxaana la isku adeegsanayaa hub culus. Iiraan ayaana qaaday saacadihii ugu dambeeyey mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa taariikhda. Waxay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen dad Israa'iiliyiin ah, waxayna xaqiijiyeen inay dileen in ka badan 70 qofood, halka ay dhaawacmeen ku dhowaad 200 oo qof, halka Israa'iil ay qaratay dhaawaca ku dhowaad 200, wax dhimashaana ma aysan sheegin. Xaalku waxa uu u muuqdaa mid isa sii taraya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Iiraan ayaana maalinba maalinta ka dambeysa la soo baxaysa madaafiic hor leh, taas oon la xakamayn karin. Nidaamka difaaceed ee Maraykan iyo Israa'iilna ay ku guuldaraysteen inay is-hor istaag ku sameeyaan. Iiraan waxay sii laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan inay difaacato madax banaanideeda, waxayna sheegtay in tallaab kasta oo Maraykan iyo Israa'iil ay qaadaan inay qaadi doonto mid la mida, jawaabta ay bixi doontana ay tahay mid ku salaysan maarta. Horey Maraykanka waxa uu weeraro ugu qaaday xarumo shidaal, goobo dadweyne, goobo dalxiis iyo goobo kale oo muhiim ah, balse Iiraan dhammaan waa ay ka jawaabtay oo sidoo kale waxa ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo dowladaha uu xarumaha ku leeyahay. Maraykanka waxaa horey u sheegay in Iiraan ay joojiso dagaalka islamarkaana shuruud la'aan ay soo dhiibto, wuxuuna u qabtay muddo. Muddadii loo qabtay Iiraan waxaa ka haray haatan wax ka yar 30 saacadood. Xaalka ayaana isbedeli kara daqiiqad kasta, halka Trump uu ku adkaysanayo haddii Iiraan ay isdhiibi diido inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka markii laga reebo guud ahaan awood kasta oo militari oo Maraykan uu leeyahay. Xaalka ayaana u muuqda mid hawada isku shareeraya, halkii Iiraan qudheeda ay leedahay Maraykan iyo Trump ha soo socdaan, waan u diyaarsannahay. Waxayna sheegtay in ay weerar ku qaadi doonto guud ahaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanka haddii Maraykan uu ku dhiirado inuu weeraro ka duwan weeraradii hore uu ku qaado gudaha Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ilaa iyo haatan faahfaahin rasmiya kama bixin weeraro goordhow ka dhacay xarumo dadweyne, kuwaas oo la sheegay in weeraradaas ay ahaayeen kuwo balastig iyo madaafiic culus loo adeegsaday, halka difaacyada nidaamka Israa'iil iyo Maraykan oo iska caawinaya ay ku guuldareysteen ka hortagga arrintan. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordha ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagana falowdhisaani ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino.